Axsaabta mucaaradka ee Jabuuti maanta waxa shir ayay ku yeesheen, waa run, caasimada. Hogaanka mucaaradka Jabuuti ee USN ayaa shir ku yeeshay maanta caasimada. Mawduuca lagaga hadlayay shirkaasina wuxuu ahaa ka qaybgalka amba ka jooga doorashada madaxtooyada ee soo socota. Doorashada oo sida lawala og yahay wax iska bedilay ayna jirin marka loo eego doorashooyinkii hore, siiba tii majliska ee 2013-kii bishii labaad 22-keygii dhacday. Guddi doorasho oo madax banaan oo laba geesooda oo qaran ma jiro, inkasta ay taasi ay ku qorayd heshiiskii mucaaradkii iyo se xukuumaddu ay gaadheen 2014-kii bishii 12aad 30-keegii. Guddigii hore ee macmalka ahaa ee uu talisku lahaa ee doorashooyinkii hore goobjoogga ka ahaa ee hawshana u daynayay ama u xalaaleynayay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la soo celiyey. Kolkaa waxay ka dhigan tahay sidii awalba ay wax u dhacayeen, doorashadu ay ka dheereed xor iyo xalaal ayay u dhacaysaa mar kale. Shirkaa markii aan yeelanay waxaa ka soo baxay in axsaabtii mucaaradku ay intoodii badnayd ay goosteen inay ka qayb galaan, inuu mucaaradku ka qayb galo, in midowda mucaaradku uu murashax uu u gudbiyo doorashada uu ka qayb galo. Qaar way ka maageen. Xusbi dood buu ku jiraa weli gudihiisa, waa xusbiga ARD la yidhaah ee uu madaxa ka yahay guddoomiyaha dalada mucaaradka mudane Axmed Yuusuf Xumed. Xusbina waa xusbiga anigu aan guddoomiyaha ka ahay ee la yidhaah MRD, xusbiga oo isagu doorashada ka qaybgalka doorashada ku gacan saydhay oo aanan ka mid noqonaynin, maxay ahayd inay aanan ka qayb geli doonin doorashada. Dood baa ka dhacday dalada mucaaradka ama midowda mucaaradkuna dee waxaa u taala nidaam baa u yaala, heshiis ay isla meel dhigeen baa yaallo oo marka uu mawduuc yimaado waa laga baaraandegaa, qaraarka marka la qaadanayana majority baa lagu qaataa. Sidii bay wax u dhaceen, majoritygii baa meel istaagtay. Xaq bay uleeyihiin in ay maxay ahayd inay yidhaahiin kuma qanacsanin xusbigaygu, kuma qanacsano xusbiga kale. Qaraar wuxuu gaari doono ma aqaano, laakiin xusbiga kuma qanacsano doorashada soo socota ee bisha afraad 8-deeda dhici doonta. Sababaha nagu qanacsanayna waan soo sheegnay oo wax alla wax maxay ahayd isbedilay, qaabkii ay wax u dhacayeen iska bedilay oo suuro gelinaya doorasho xor oo xalaala ma jiro. Wixii shalay aan diidnay uu taliskuna ku qirtay heshiiskii aan la gaadhnay ee uu yidhi waa runtiin, waa loo baahan yahay guddi guddigan ka duwan oo doorasho oo qarana oo laba geesooda oo waafaqsan axdiga Afrikada ee dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo maamulka.